Waayahay, markaa text editorka aynu isticmaalayna keybuu noqonayaa? Waxaynu isticmaalaynaa text editor la dhaho Brackets, sida aynu hore usoo sheegnay, introductionka ugu soo sheegnay. Haddaad Brackets u baahan tahay, waxuu ku shaqeeyaa Windows. Haddii kalena waxaa isticmaali kartaa any text editor ayaa isticmaali kartaa. Website-koodu waa kan, waxaa la lahaa brackets.io. Download ayaa dhahaysaa, downloadka ayaa ku dhufanaysaa, kabacdina wuxuu ku dhigayaa halkan ayuu ku dhigayaa downloads, kabacdina programs. Haddii kana kuu shaqeyn waayo, waxaa ku duubanaysaa waxa la dhaho any text editorka rabtid. Sidoo kale Bracketsku wuxuu la shaqeeyaa Google Chrome, waa inuu markaa kugu duuban yahay. Waxaanu leenahay install ayaynu sameynaynaa, waxaanu leenahay next, kabacdina install ayaanu leenahay, yes. Bracketska Adobe ayaa le baan filaya. Wuxuu kaga fiican yahay editorada kale, kuwa qaar professionalna kala mid yahay. Wuxuu leeyahay wax la dhaho live preview ayuu leeyahay, oo adagoo button preview intaa ku dhufatid ayaa hore ka tegaysaa browserka. So finish ayaynu leenahay. Brackets waynu ku duubnay. Haddaynu soo kicino, waxaanu tegaynaa Brackets ayaynu halkan ku qoraynaa, kabacdina waa kaa barnaamijka iyo calaamada logoda leh. Waayahay, so directorieskii ayaynu soo sameysanaynaa. Waxaanu tegaynaa librarygan, file explorerka, waxaanu tegaynaa C. Haddii XAMPPka ugu duuban yahay, waad kan ayaa isticmaalaysaa. Haddii kale WAMP ama LAMPka ugu duuban yahayna, sida aan sameynaya isticmaali kartaa. Waxaa casharadii hore ku jirtay qaabka loogu duubo XAMPP iyo WAMP. XAMPP ayaan ku dhufanaynaa halkaa. Haddii aa WAMP isticmaalaysa, waxay ku noqonaysaa www. So new folder ayaynu halkaa kusoo sameysanaynaa. Right click dheh, new folder. Waxaanu u bixinaynaa BDO ayaynu u bixinaynaa. So waxani waa projects fara badan oo meesha iyaguna ku jira, example iyo kuwa aan waday. So waxaa sameynaysaa, haddii aadan garanahayn waxaan ay kugu yihiin adduunyo cusub, fadlan ku noqo casharadii hore adigoo aada u mahadsan. Waan cancelaynaa. Waxaanu tegaynaa Bracketska, file ayaynu leenahay, open folder. Editorska o dhan inta badan waa iskaga mid. Waxaanu tegaynaa directorygeena la dhaho C, XAMPP, htdocs ayaan dooranayaa. Haddii aad WAMP isticmaalaysid, www ayaad halkaa ka dooranaysaa. So folderkeena magaciisuna wuxuu ahaa BDO ayuu ahaa. Open waxaan leenahay, select ayaan leenahay. Waaya, okay, waynu soo furnay. Waxaa hadhay inaynu ku xidhno live previewgan, calaamadaas ayaa ah inaynu ku xidhno directorygeena. So halkan ayaynu imaanaynaa, waxaanu dhahaynaa enablekan ka qaad. Waxaanu tegaynaa project setting. Halkan waa kan, waxaad dhahaysaa HTTP, waa meesha URL-ka uu kusoo kacayo, colon slash slash localhost slash BDO oo ah folderkeenii, si folderkeenii ah dhan ayaynu leenahay. New file ayaynu samaysana. Waxaan leenahay index u bixi, index.php. Waad aragtaa, toos ayuu wuxuu tegay meesha aynu ugu talagalnay. Save ayaynu leenahay. So waxaynu furaynaa PHP tagiskii. Waxaynu leenahay echo, waxaa soo saartaa "soo dhawaada". Save ayaynu leenahay. Intaynu live previewga samayn haddeer, haddaynu waynu samayn karnaa live preview. Haddaynu ku dhufano, wakaa "soo dhawaada" wakaa soo saaray. Sidoo kale waxaynu samayn karnaa XAMPPkii ayaa soo daaranta. Haddii cilad kuu soo baxdo, XAMPPkii waa inaad soo startataa. Haddeer anigu ii staaran yahay. Waxaan leenahay haddeer sidan oo kale ayuu kugu soo baxayaa. Hadduusan starnayn oo aan refresh gareeyo meeyey, hadduusan aan refresh gareeyo, cilad ayaa kugu dhici karta. So waxaad sameynaysaa, XAMPPka ayaa soo daaraysaa. Waxaan leenahay start, kan waxaan leenahay start. Haddii halkan cilad kaaga timaado XAMPPka, casharka hore ayaynu kusoo xalinay sida XAMPP loogu duubo. PHP configurationka ayaa tegeysaa, kabacdina listen portiga 80-ka ah ayaad ka bedeleysaa. Waxaa u bixinaysaa 8080 ama 8079 ayaad kan ka dhigaysaa listen portiga, halka 8080 ama 8079 ama portiska unbaa u kala bedeleysaa. Barnaamijyada sababa ciladahana waxa weeye Skype oo kale ama SQL Serverka, barnaamijyada noocaas oo kale ah hadday kugu jiraan. So save ayaa dhahaysaa haddii ciladan kugu dhacdo, kabacdina start stop ayaa restart ayaa ku sameynaysaa. Waayahay, so waa kan barnaamijkeena ugu horreeyey, soo dhawaada ayuu soo saaray halkan. Kabacdi waxaanu kasii ambaqaadi doonaa casharkeena labaad oo ku saabsan sida loogu connect gareeyo databaseka PHP adoo isticmaalaya PDO. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Waa inoo iyo casharkeena dambe.